Bismillaahi waa kow xaqaa lagu bilaabaayo bilan hooyaday iyo hablihii jiidhka laga beeray baxsantii aniga ii dhaxday ee guulla igu beegay bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede. War miyaanay saa ahayn? Bahal doqona gaal balaqabiyo barraflaa waalan ayaa bi'iyey biligee haween beri lahaayeene baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dul baandhaysto sida biidhiqaatu u galay kuma bannaanayn. Bashiirkii iyo nadiirkii waxyiga boqorku soo siiyey bog haween ayaa laga unkay iyo beerkii Aamine ee baadiye markii loo wadee lala boqoolayay barashada afkii carabiga ee khayrka lagu baahshay iyo dhaqanka reer Bani Sacdee joogay berigaasi haweenka rasuulkii bilaa soo barbaarsaday calayhi salaatu wasalaam. Baylahadeenna kuwii ururiyey ee baraxa siinaayey banta kuwii ka tiray ee daryeel baab kasta u jidhay baahideenna hoose iyo kuwii dheeyey boogteenna ee aan bahaa iyo tolka iyo balaggu saamaynin runta haddaan la baalmarin cabdow waa badhaa anoontay haween buuxiyaan bila ku koobaynin. Waxaan gabaygan ugu buriyey een buunka ugu qaatay een boqolka bayd iyo wax dheer baarka uga gooyey waa barroosin laynoo dhidbiyo binadi soo yaalle.
Hal abuur Alxusayni oo run ahaantii safar dheer u soo galay bulshadiisa inuu wax badan oo weliba door bannaan ah intii kaga aadanayd iyo cilmi baaris iyo habeenno wuxuu u soo jeeday inuu la wadaago oo uusan godka la gelin. Safarkiisii koowaad nagu soo maray oo uga mahad celinaynaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh sukaya keenay meesha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardada Jaamacadda Bariga Africa. Ahaantii madashan la'aantooda aysan dhacayn. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta qaaliga aad u samaysteen Abwaan Xuseen Nuur Axmed. Waxaa caawana la jooga, markii laga soo tago Abwaan Xuseen Nuur Axmed, laba abwaan aan aad iyo aad u naqaano, Abwaan Axmed Faarax Kilwe, doctorna ah, abwaan aad iyo aad u soo dhowow, iyo Maxamed Sakariye aad wada taqaaniin. Intaa kadib waxaan kelimadda soo dhoweynta oo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Africa aan siinayaa Maxamed Faarax Geedi, xafiiska maamul ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa. Ustaad, aad iyo aad u soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. إلهي baa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala marka hore. Marka xigta waxaan salaamayaa martida caawa nala joogta ee ugu horeeyo Abwaan Xuseen Axmed Nuur Alxuseyni iyo golaha Mahiigaan uu joogo guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, Abwaan Kilwe iyo Abwaan Maxamed Sakariye. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan kaloo salaamayaa ardada qiimaha iyo sharafta badan oo soo ajiibay kulankan. Sidaynu wada ognahay, muxaadaraadku ama public lectureku wuxuu inoogu jiraa jadwalka jaamacadda ee semesterlaha ah iyo sanadlaha ahba. Ardaygu inuu qaato mararka qaarkood waxyaala casharo ka baxsan waxa weeye casharada galaaska lagu qaadanayo ama xiisadaha, uu qaato muxaadaraad guud ama waxa weeye casharo guud oo dheeriya oo ku saabsan, hadday noqoto xagga suugaanta, hadday noqoto xagga funuunta cilmiga kale oo kala duwan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan abwaanka, Abwaan Xuseyni. Runtii waxaan kaloo rabaa iyadana inaan u diro fariin golaha Mahiigaan ugu horeeyo Abwaan Kilwe. East Africa ayaantan barnaamijyadii kuma qabataan halkaas. Waxaan leenahay ku soo dhowaada East Africa. Barnaamijyada waxaan filaynaa inaad insha Allahu tacaala barnaamijyo badan halkan ku qaban doontaan. Waan idinku faraxsannahay runtii. Waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhoweeyo Abwaan Kilwe suu warbixin faahfaahsan inooga siiyo abwaanka iyo taariikhdiisa, uguna soo dhoweeyo. Ila soo dhoweeya Abwaan Kilwe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Dhammaan bulshada ama ardayda kulankan fadhida ee soo xaadirtay, aad iyo aadna u xiiseynaysa inay ka faa'iidaysato aqoonta dadka cilmi dhaama, aad iyo aad baan marka koowaad Idinku mahad celinaya. Waxaan salaanta ka bilaabayaa madaxa Jaamacadda Bariga Afrika iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda iyo ardayda, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay in madashan aadka qiimaha badan leh uu martiinoo ku yahay nin hal abuur ah oo suugaan fara badan iyo dhaqan fara badan iyo aqoon fara badan ururiyey, isla markaasna isagu hal abuura inuu inala joogo. Waa Xuseen Nuur Axmed, ama aad u taqaanaan Alxuseyni. Dadka tafsiirada iyo muxaadaraadka iyo cajaladaha, tusaale ahaan gaar ahaan cajaladaha Sheekh Mustafe iyo dadka dhegeysta, waxaa laga yaabaa inay maqlaan cod ka horeeya oo cajaladdu intaysan bilaaban ka horeeya oo bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waa tasjiilaadka Alxuseyni, saasoo kale inaa maqashaan. Marka ninkayna soo gaarsiiyey waa sheikha halkaa inoo fadhiya ama hal abuurka halkaa inoo fadhiya, Xuseyni. Wax badan buu isku darsaday, wuxuu ururiyey suugaan fara badan oo ah, tusaale ahaan wuxuu aad u hayaa suugaantii Xaaji Aadan Afqallooc. Jaamacadda Bariga Afrika kolle intaan arkay ereyada ku xariiqan ama meelaha aan arkay halkudhigyada ku dheggan waxay u badan yihiin Xaaji Aadan Afqallooc. Marka suugaanta Xaaji Aadan Afqallooc aad iyo aad buu hayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu caawa wax badan baynu ka minguurin doonaa. Wuxuu inoo hayaa wax badan oo wadcigeenna iyo waayaheenna iyo dadnimadeenna iyo kulli ku saabsan. Waxaan uga mahad celinayaa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika sida aad u jeceshihiin aqoonta iyo sida aad aad iyo aadka ugu danaynaysaan. Ilaa maalinkaanu go'aaminay in jaamacadda lagu qabto barnaamijkaasi, wuxuu ahaa barnaamij dardar fiican ku socda. Annaguna waa idin garab taagannahay. Waxaan si toosa ugu wareejinayaa oo aan isleeyahay kelmaddiisa toos ha u galo Sheekh Xuseen. Soo dhowow baan leeyahay, Sheekh Xuseen.
Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha ina khalqay ee muslimiin inaga dhigay, isuguna keenay goobtan barakaysan iyo jaamacaddan Bariga Afrika oo runtii kolley sidaan ogahay ka mida jaamacadaha Soomaalida kuwa ugu muhiimsan. Markaa waxaa kale oon runtii aad u salaamayaa sida ay noo soo dhoweeyeen odayaasha jaamacadda, hadday tahay madaxda iyo hoggaamiyeyaasha kulliyadahaba. Waxaa kaloon iyagana salaamayaa qoladan dhallinyarada ahee saaxiibaday ee reer Mahiigaan oo Axmed Kilwe dictoorka iyo rag kale oo saaxiibbadii runtii magaaladan ay igu soo dhoweeyeen, mawduucanna maanta ay odayaal ka ahaayeen in uu qabsoomo oo aniguna halkan aan idinku imaado. Waxaan salaamayaa dhallinyarada ardayda ah iyo macallimiinta kaleba ee ka soo qayb gashay kulankan ee is yidhi malaha bal odayga bal wuxuu haya la soo fiiriya. Marka waxaan filayaa dee waa habeen Ilaahay baa mahad leh. Waynu iska bilaabanaynaa barnaamijkeenna, si toosaynu isaga gelaynaa. Haddii aan markaa aan dib ugu noqdo mawaadiicda halkan inoo yaalla, waxaa asaas u ah horta gabay la yidhaahdo Bilan. Bilan marka la yidhaahdo maxaa la dareemayaa? Ma inan baa la dareemayaa? Ma qurux baa la dareemayaa? Maxaad u malaynaysaan? Wuxuu egyahay gabay dhallinyaro. Haddii la yidhaahdo Bilan, waa gabay dhallinyaro iyo waayeelnimoba waa ku jirtaa. Gabaygu markaa wuxuu ka hadlayaa waa tan adduunyada asaas bay leedahay, basharku asaas buu leeyahay. Asaaska waxa u asaasa oo reerka ummadda asaaskeedu waa dumarka. Dumarkuna waxay u baahan yihiin in la ixtiraamo, in la qiimeeyo, in qiimo loo yeelo. Waayo haddii aad doonayso beer inaad wax ku beerato, waa in marka horena ciid wanaagsan ay leedahay, marka dambena ilaalin iyo xanaanayn fiican ay hesho, haddii aad doonayso midho wanaagsani inay ka soo baxaan. Marka maadaama haweenku ay yihiin kuwa dadka soo saara, marna calooshoodaba lagu abuuro, Marna rabeeya ee soo dhisa ee macnaha u sameeya ee qiimaha u sameeya. Waxay ila noqotay mawduucaas in aan wax ka idhaahdo. Wixii aan ka odhanayeyna wuxuu noqday maadaama uu shaygu shay muhiima yahay, bal in lagu dadaalo oo hawl badan la geliyo. Runtii gabay dheer baa halkan inoo yaalla. Gabaygu 300 oo bayd ayuu ka badan yahay. Ilaa 200 oo bayd baa guriga iyo wixii ku xeerana ama haweenka iyo waxa ku xeerana. 100-ka baydee dambena waa mulxaq ama waxa weeyaan qayb ka dabageyna oo ducooyin ku soo gebagaboobaysa oo mashaakilaadka ina haysta qaar ka mida, qaar qadiima iyo qaar hadda inagu cusubba, intoon tooshka ku iftiimiyo aan marka dambena ka ducaynayo. Gabaygaasi markuu inoo dhammaado, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii raacaynu eegi doonaa. Gabayga geedi socodkiisa si aan idinku yar taabto, waxa uu noqonayaa, uu ka kooban yahay hordhac ka warramaya qiimaha dumarka iyo dad aan istaahilin in ay dumarka maamulaan ama in uu runtii iyagana deedafaynayo. Waxaa ku sii xigtaa qayb waxtarka dumarka, waxyaabahay qabtaan qaybo ka mid ah. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa xilka ka saaran ragga haweenka maalintay dhalato ilaa ayeyada ama abootada. Qaybta afraad waxay noqonaysaa talo lala talinayo haweenka oo lagala talinayo waxyaabaha qiimo darrada ku ah lagala talinayo oo runtii iyaguna booskooda leh. Qaybta aan odhan karno shanaad waxa weeyaan gebagabada, dhowr ere oo gebagaba ah. Marka halkaa waxaa ku xidhmaya qaybtii gabaygii asaasiga ahaa. Shantaa qaybood waxaa ku xidhmaya qaybkii asaasiga ahaa ee Bilan. Waxaa loo gelayaa qaybta soo raacday oo ilaa 100 bayda oo iyaduna mashaakilka aan sheegayo taataaban doonta, oo mid waliba aad mooddo gabay yar oo gaara inuu yahay. Waynu iska bilaabi doonnaa. Meelaha qaar baa u baahan doona isdultaag, markaa waan isdultaagi doonaa. Sababtuna waxa weeye waxa uu ka warramayaa laga yaabaa in taariikh ahaan in meelaha qaarkood aa ka da'yar tihiin, markaa in laysyar dultaagay noqonaysaa. Meelaha qaarkoodna waa baxthi oo in la yar iftiimiyo ayay u baahan yihiin. Markaa sidaasuu inoogu socon doonaa. Gabaygii baynu iska bilaabanaynaa. Bismillaahi waa kow xaqaa lagu bilaabaaye Bilan hooyaday iyo hablii jiidhka laga beeray, baxsantii aniga ii dhaxday ee guulla igu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede. War miyaanay saa ahayn? Ya raggaa wada quruxda badan ee wada dhalaalaya, mid aan hooye caloosheed ka soo bixin oo aanay soo nadiifin oo markii dambena soo habaynin oo xataa dharkaa iminka gashan yihiin, haddaan idhaa gacanta taaga, ninka odhan karaya anaa dharka maydho kaa wadaystay, maxaa laba saddex in laga helayo. Waana gabayga tii kaliftay. Marka anigu is arkay sida lay soo qurxiyey oo yaa qurxiyey haween, yaa iga fikiraya haween. Ya anigu dee wax walbaan ahay, waali aab baan ahay oo oday baan ahay oo carruur baan leeyahay oo hooyaan, yani xaalad oo dhan baan maray. Bahal doqona gaal bala qaba somaynaadho bilis dhammaanteed waa iyo boqoradu weeyaan haween bilis dhammaanteed. Bahal doqona gaal bala qabiyo barraflaa waalan ayaa bi'iyey bilige haween beri lahaayeene. Baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dul baandhaysto sida biidhiqaatu u galay kuma bannaanayn. Waar miyay ku bannaantay in hablaheenna baararka iyo lala tago oo dabeetana la yidhaahdo waynu haayo balkaale canabe calanka walaale, miyay habboontay? Intaasi waa hordhicii gabayga waxyaabaha ay qabtaan. Nebi Muuse goortii biyaha lagu dulbiimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse goortii biyaha lagu dulbiimeeyey Furqaan, Nebi Muuse goortii biyaha lagu dulbiimeeyey Fircoonkii baqaal laga qabee wada biraynayey, balqabsoo bilcaantuu qabaa bixisay waagaasi calayhi salaam. Bashiirkii iyo nadiirkii waxyiga boqorku soo siiyey bog haween ayaa laga unkay iyo beerkii Aamine ee baadiye markii loo wadee lala boqoolayay barashada afkii carabiga ee khayrka lagu baahshay iyo dhaqanka reer Bani Sacdee joogay berigaasi haweenka rasuulkii bilaa soo barbaarsaday calayhi salaatu wasalaam. Warsusaa ma ahayn ballankii Ilaahay markii malagu soo booqday ee diinta weyn loo bandhigay bilowgii tawxiidka, goortuu cabbaar yaro baquu barada soo gaadhay Khadiijaa buddhigihii ahayd badhidhiggiisii.
Bahal doqona gaal balaqabiyo barraflaa waalan ayaa bi'iyey biligee haweenberi lahaayeene baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dul baandhaysto sida biidhiqaatu u galay kuma bannaanayn. Baaree adduunyada ninkii hele bariiskiisa basar uma qadeeyee nafsiga buuxsamaa hage ee bambarta iyo banaadiiqda iyo beladan duulaysa marka gaalku biruhu tabcaday nagu bilkeedaayo uu been masheegaha cuskado bowladda u dhaartay hadduu shicibku baydgaabka naco baadilkana diido budulkii saxaabada hadduu baaqi ku ahaado oo loo bannaan baxa dagaal la isku baalbaalay bahda dumar halkay kaga jiraan yaa la baalmarine sidaa ay u sii kala baxaan balaynu faallayno. Kumayaal buraanburahayoo boodhka kicinaya iyo kuman biyaa iyo gargaar ula badheedhaaya iyo kuman bigayska u karshiya badarka loo quuto iyo kuman baxaanbaxahayoo cadowga beeqaaqa iyo kuman bilaahida marooganaya baaruudda iyo kuman bugtada liidata iyo barasta daaweeye iyo kuman barqada geela dhalay bananka soo daasha iyo kuman baldaaqdiyo adhyaha iyo kuman baldaaqdiyo adhyaha bahalka weydaarsha iyo kuman Bakaaraha camiro falana beerteenna iyo kuman rarkay biiriyeen baada lagu hooyo iyo kuman bislaadoo dadkaa baraya diintooda iyo kuman bulshada kaaliya oo baab kasta u heegan baaxaadda gaadhacay wixii hawsha kaga beegma in haweenku baac dheer yihiin geliya buuggeenna. Hadda waxaynuu gelaynaa burburkii kaalintay ka galeen, macnaha markii waddanka Soomaalidu burburay kaalintii ay ka galeen. Markaas si aynu u fahamno Soomaalida maxaa burburiyey, waxay la noqotay inaan sawiro wixii lagu burburay si aan berri loogu noqon. Waxa lagu burburayna wuxuu ahaa macsi Ilaahay oo laga fogaaday. Ilaahay baa laga fogaaday, dabeetana Ilaahayna wuyna karbaashi. Geeddi socodka say u dhacday waa arki doontaan markii ay dawladdu shuuciyadda noqotay ee qaar diinta caayeen ee diintii lagu tuntay ayaa dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslimiinta ah halkii burcadku isu marsanaa ayaa basbaas laysu mariyey. Dabeetana waxay bilowday xabaalaha la bilaabay in la tago oo dawladdu maadaama aanay oggolayn ururo iyo cid shirta aanay oggolayn, waxaa la bilaabay xabaalo loo tago si siyaasadaysan oo shirar lagu qabto oo dabeetana xabaalaha waxaa lala tegi jiray balwadihii magaalada yaalle magaalada fasaadiyey ayaa qubuurihii odayaashii dhintay ee qabaa'ilka ayaa lala tegi jiray oo jilib waliba meel buu tegey. Halkaa markii dadka naxli lagu soo shubay maxaa dhacay? Qorigii baa la qaatay. Markii qoriga la qaatayna waxaa la tegey Etoobiya. Halkaasaa dabeetana laga soo bilaabay in ninkii kitaabka maray ee yidhi waddankan difaacaya intuu dhinaca kale ka soo jeestay ayuu dabeetana xaggan ka soo bilaabay. Maalintaas ayaa la jabay, runta marka la sheego maalinta la jabay maalintaasay ahayd. Halkaa marka qoladaasi ay dabka xaggaa ka soo shiday, kuwii halkan joogay maxay samaynayeen? Dhaqaalaha la boobay, shicib iyo dawlad iyo cid walba dhaqaalaha la boobay, waddankaa la foganayay. Markii dambena waa tii mar keliya inagu duntay. Runtii haddaan idinka halkaa idin aftiimiyo, waxaa la yidhaha jabhadaha ayaa dawladda riday. Dawladda jabhadu may ridi karahayn, way xagxagan karayeen, laakiin waxaase riday gudaha burburkii ka jiray iyo talaxumadii gudaha ka taagnayd ayaa 90% dumisay. Markaa taasay sawiraysaa marka hore, kadibna haweenku maxay tareen ayaa halkaas soo gelaysa, iyadoo haweenku markaa qabyaaladda iyo waxaa la waday aanay shaqo ku lahayn ayaa soo bixi doonta oo qofka dumar ee Soomaaliyeed markii la burbura la kala yaacay, qof dumar oo 50 wadata aad arkayso, 10 ay dhashay iyo dhowr iyo toban ay edde iyo habaryaru tahay iyo qaraabo qansixii kale, 50 ay wadato ayaad arkaysay. Markaa badbaadada ummadda qayb aad u laxaad leh ayay ka qaateen burburkaa, beenna maaha, waa xaqiiqo jirta. Malaa'igta baariga ah iyo boqorka caydiisa duulkii barriinsada Rabbigu waa beddelayaaye markii teenan buun loo tumee taladu bay dhaantay Baqara iyo Nisaa iyo kolkii tooba laga booday ee bolol gaboobiye sharciga baali lagu sheegay kitaabkii la baalmaray markii lagu bushaareeyey ee biirka iyo jiinka kulul beegga lagu laastay ee baaqa nimankii la kacay beerka laga toogtay markii uu garsoorkii bacdaray xaqa barin waayey bukaankii markii uu garsoorkii bacdaray xaqa barin waayey bikradda iyo ooryaha markii baalcad lagu taagay shaariya surwaal balcada ayaa lagu taagay. Bikradda iyo ooryaha markii baalcad lagu taagay Beelgaraad markii lagu daydiyo Baalkanka iyo Moosko ee la yidhi barmiye shuuciga iyo bari la jaanqaada, ee la yidhi barmiye shuuciga iyo bari la jaanqaada biladaha lugooyada markii loo bilqaday maalmo hablaha kubadda kolaygaan marka ayaan soo baadhay halkanoo shaar iyo surwaal gacmo gaaba surwaal gaaban iyo shaar gaaban bay gashan yihiinoo waxa weeyaan abdaashii sanadkii 1900 iyo maxay 88-kii bukaankii macsida markaasay arrintu isbeddeshay.
Markiiasaa dadka halkaasaa basbaas markii Ilaahay ka fogaadeen baa beerkoodii maxay basbaas laysu mariyey. Bukaankii macsidu ay dhashiyo beentii lagu guuray, boholyowga uurka iyo qalbiga balalkii saameeyey, burcadkii markuu naga tiray ee cadhadu buux dhaaftay. Bayaanada xajiintaa markii badowda loo duubay, qubuuraha markii loogu baxay, baraka reeraysan bundaad qaada goortaan duldhigay odayadii baaday, balwadaha nuxuusta ah markaan baadiyaha geynay, raggii boga xarayn jiray markaan beensalka u qiijay. Ninkii geela watay 100-ka halaad watay ee ka xanaaqi jiray sigaarka iyo qaadka iyo waxanba ayaa markii reerkii oo dhan iyo madaxdiisa wada qayilaysa arkay oo dee isaguna sigaarkii iyo qaadkii bilaabay. Raggii boga xarayn jiray markaan beensalka u qiijay, barkadaha mariidka ah markii gacalka loo beegay ee saxalka BBC iyo baanta ku asqawnay, baryadii Ilaahay markii buuqa laga doortay, bunduq iyo qabiil iyo kolkay jamatay baaruudda bilaahida ninkii maray markuu biica sharafteenna ay bilays amxaara u noqdeen qaar ka baxay xooggu. Burburkii dhaqaalaha markii baanka la idlaystay ee baaqigii hadhay hantida boobka lagu gaacshay, dabkii baxay markuu beesha gubay, barasankay taalay bowdada markii laga jabay iyo dhabarka baaciisa birmageedadeennii markii bahalka loo loogay, sida baadi naylood markaan baal kasta u yaacnay, sida baadi naylood markaan baal kasta u yaacnay, beebeeshe markii kaan afbaray igula soo booday. Beebeeshagoo qori yaroo nooca aadka u liitaa waa ninkii berigii aan geela ka soo kaxeeyaan ku yidhi janno iyo waxaan ku wada hayaa iyo ile mujaahid baa laga dhigayey, janno iyo waxaan ku wada hayaa iyo sarkaalnimo. Berigii aan geeliisa ka kaxeeyey weeyaan oo magacii laga bedelay oo dayda iyo maxaa ahayd too jiri iyo mooryaan loo bixiyo, mujaahidnimadii ay iska luntay. Beebeeshe markii kaan afbaray igula soo booday, maatida boqoolka ah markii baadda laga qaaday, mooryaan balaysane markay baylka nacabsiisay, habri baxay markuu daydaygii baadhay farqooda, markii roodhi baarixiya iyo boorash laga quustay, bilyaneeradii qaxay, kolkii beesad laga dhaarshay kutaanta iyo boodada, markii loo barraxay dhiigga baryartii kaneecadu, markay bidhatay awtaadda bunaabayd markii lagu wanjalay brofesorkeenna. Bunaabaydku waa meelahan yare khamriga lagu cabo ee xabashida, waxaween kafeteriyadooda yare khamriga lagu cabo. Bunaabayd markii lagu wanjalay brofesorkeenna ee bacadka loo waray ilmaha badi ahaantooda waayeelka baahani, markuu buul la dhiga waayey bujumbuuro goortaan u kacay, guriga baantuuga baalmadow markiina lagu qoray bogagga taariikhda ee nacabka baallaha xigaa baga ku dhaanteeye baga. Intaasi waxa weeye wixii dhacay. Dumarku maxay qabteen baa soo socda. Gabayga inta dambe way ka fududda intan. Baylahadeenna kuwii ururiyey ee baraxa siinaayey, banta kuwii ka tiray ee daryeel baab kasta u jidhay baahideenna hoose iyo kuwii dheeyey boogteenna ee aan bahaa iyo tolka iyo balaggu saamaynin, runta haddaan la baalmarin. Cabdow waa badhaa dumar haweenka dhexda inoo ah ee aan qabyaaladan iyo balaayadan ku jirin. Balaggu waa sixirka ee aan bahaa iyo tolka iyo balaggu saamaynin. Sixirka qabyaaladdu iyaga ma derderin. Hadda waxaa loo gelayaa xilkii saaraa ragga ee ka saaraa ayo haweenka. Waayahay, baylahdeenna kuwii ururiyee baraxa siinaya, banta kuwii ka tiray ee daryeel baab kasta u jiidhay baahideenna hoos iyo kuwii dheeyey boogteenna ee aan bahaa iyo tolka iyo balagu saamaynin, runta haddaan la baalmarin. Cabdow waa badhaa dumar. Bilan hooyaday iyo hablihii jiidhka laga beeray, baxsantii aniga ii dhaxdee guulla igu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteeda. Bahal doqono gaalbalaqab iyo barraflaa waalan ayaa bi'iyey biligee haween beri lahaayeene. Baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararkaa iyo khamrada lagu dul baandhaysto sida biidhiqaatuu u galay kuma bannaanayna. Iminkana barbaartii kacdaan baa qudirayaaye birmageydada aan sharfeen sheegay biligooda waxa ina rag uga baahan yihiin balaynu faallayno. Goortay bintadu dhalatay ee lagu bushaareeyo inay tahay bahdii Xaawo oo bilicna loo raadsho uu barbaarinteedii nin sugay barako weyn qaatay oon wiilka laysbaal eriyeyn geliya buuggeenna. Marka inankiiyo inanta walaalaha ay dhashaan ayaa loo kala duwaa tarbiyadda iyo oo mid walba tarbiyaddiisa iyo nidaamkiisa la mariyaa. Iminkana dee dadkii waaweynaa bay leeyihiin ha dheelaan jaas. Ayadoo baftada loo xidho rawdada u boodda habarteed haddii laga bursho laga bannaan qaadsho baroor iyo basiirow hantiyo ba iyo eedaada inaan hooyadeed cidi beddelin geliya buuggeenna. Bare iyo ancaam iyo markay bogatay yaasiinka ay xijaabka loo doorbidiyo buudhka ku adkaato ee ay dharkaagii badnaa badi u feeraysa biyo iyo anfaaciba kolkay dhigaysa baashaada duca badanba lama joogta aboorin iyo dhiirin waxay saqara kaga baaqsan layd geliya buuggeenna. Saddexda beyda dambe waa tarbiyada dhuuxeedii weeye. Inantu marka ay 12, 13 meelaha gaadho ilaa 11 waxay bilaabaysaa hadda kadib inay kala luntaan haddaad aabbaheed tahay.
Marka waxaa loo baahay idaan kala lumine, markaa laga bilaabo aad soo dhawayso oo dhinacaaga ay fadhiisato oo ay aad kolba wixii xaaladda jirtay iyo adduunku halku marayo iyo sida dadka loola dhaqmayo, fuqarada sida loola dhaqmayo, sida masaakiinta loola dhaqmayo, sida qaraabada loola dhaqmayo iyo islaamnimadu waxay tahay, ilaa iyo waxay jannada ku geli lahayd in markaa aad ku shubto oo xidhiidhkiinna aanu go'in ilaa iyo ay kaa wareegayso. Halkaasina waynu kala lunaayo, inta badan odayaashii hablahoodu ismaba arkaan, way kala dhuntaan, soo maaha? Waayo waxay u baahnayd haddaanaad adigu u sheegin, cid kale u sheegaysa. Bare iyo ancaamiyo markay bogatay yaasiinka ay xijaabka loo doorbidiyo buurhka ku adkaato ee ay dharkaagii badnaa badi u feeraysa, biyo iyo anfaaciba kolkay dhigaysa baashaada, duco badanba lama joogta, aboorin iyo dhiirin waxay saqara kaga baaqsan layd. Geliya buuggeenna. Bani aadam weeye, shakhsigu way isbedelayaaye, markay baarka sare feedhato ay baqaro weelayso ama ay baraarkiiyo adhyaha bixisa gaadiidka barbaargaya badqaba laysu xulo, geliya buuggeenna. Markaasina xaaladdu halkaasii taagantee si fiican ha looga taliyo. Oonu yaanu noqon dee kii Hadraawi sheegaya shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa ooridaydeeye aroosoo magacaa ilka dhiigle maxaa lagu aaminaya? Mid shan afraad iyo shan boqolaal soo cunay ayaa odhanaya inan duco qabtoo xijaaban oo wanaagsan ayaan doonayaa. Xaq miyuu leeyahay habaarqabahaas? Inantaa la soo biday yartaa bayd ku warinaya wiilkii maalin uun beegsado balaha faallaynin, bishintana ka dhowr weedha aan lagu bogsoonaynin, bisinkana ha moogaan hadduu hadal ku baydhaamo. Marka badanka kooda ah waxgala waa bukaan socode, bushaare iyo khayr iyo af wacan kulahe baashaala. Intana waa khibraddii odaytinimada. Ya dumarku sida caadiga ah weliba markay ugubka yihiin, dee marka ay uurka ugu horreeya qaado ee wallacdo way damqanaysaa, gurigoodii way ka timo boholiyo bay dareemaysaa, cidhiidhi fara badan baa haystaa. Waxaa loo baahan yahay nin mas-uulahoo si wanaagsan ula hadlo oo u dejiyo oo waxyaabo dhandhanaan u soo qaado oo haddii uu kari karo hawada soo mariyo oo ya ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqo weeye, bahasha gebigeedana dee kalgacalkaa lagu wadaaye haddii ay noqoto uun nin baa la yidhaaho ya hebel baani, waxba kama jiraan. Haddii ay busaaradii dhacdo suuqu badin waayo, booliga ma qaataan habluhu baabka uu yahaye inaan boobka lagu quudinayn. Geliya buuggeenna. Barkhad midigta laga dhiibo, barkhad midigta laga dhiibo iyo baaqa samadoonka waa wuxuu ku biirsada nafluhu boosta aakhiree. Muslimiinta bahardaadsan iyo ehelka bayhoofay buurtiiyo badweyntiiyo intii babaca soo jiidha hadday beelageeddii degaan barada qoyskiinna inay boqoraddii guriga tahay lana bilkeedaayo oo baahi loo qabo xiltire. Geliya buuggeenna. War intaa ma la fahmi? Qofka dumara iyadaa dee marti loo yahay, iyada ayaa marti loo yahay. Markaa waxaa loo baahan yahay marka dee culays yimaado dee nin mas-uul oo qaangaadhaho isxil saaro oo dee yaan hadhowta la xamanine yaa ka geejiya. Sodohahan marwada kugu boqoray, sodohahan marwada kugu boqoray, kuguna baaltaagan bar la'aan kuwaan kugu nacayn iyo bukaan raagay ee lagu baxsada maalintay taladu kaa baahdo, banjarkiiyo ilmaha baylahay iyo biixiyaha duulay agtoodaa wixii baahi qaba lagu baxnaanshaaye kaalmaha kuway buuxiyaan. Geliya buuggeenna. Sodohdu aad iyo laxaad bay u qiimo badantay, laakiin haddaad bahal anyaayufo noqoto oo aad sodohdaba collowdaan, reerkaagu siduu ekaanaya? Ya inan gumeed la kordhaway baad noqonaysa. Hooyadaa haddaad biiliso, hooyadaa haddaad biiliso iyo bina haddaad siiso ama aad adduun baaxad leh oo badan ku maamuusto, sheekadii baryoo laga guro laguna beerxaadha bidhaantaada inay doonayaan baarinimadaada booqashada inay jecel yihiin. Geliya buuggeenna. Intaa aad ugu fiirsada. Waxaa laga yaabaa adigoo hebelahoo nin wanaagsan oo inamadaba ugu fiican oo guri u dhisay oo hablihii la joogaan oo dhakhtarka geyso, inaad laakiin karin inaad la fadhiisato ood u sheekayso, inaad la fadhiisato ood u sheekayso inaad karin. Bani aadamkana waxa qiimaha u sameeya waxa weeye in lala fadhiisto oo loo sheekeeyo, oo waa qof weyne sheekada 50 jeer ku akhriday, marka 51aad iyo marka 52aad laga dhegaysto. Qodobka soo socdaa ka muhiimsan waxa weeye hooyada markii guriga la keenay, reerka la keenay, islaamihii sii joogay reerka joogay, reeraha joogay ama hadday magaalada xaafadahan joogay ee hooyadaa hooyanimada baray, ee markii ay wallacday dhandhanaanka iyo xawaashka siinaya wax siisiinayay, ee haddii ay aad qubatay oo caloosha aad ku qubatay iyagu geeska geedka intay siiyeen aad istaagtay aad ku nagaatay caloosha ama ay kininkaba siiyeen ama dhakhtarka geeyeen, ee markii dambe kaa umuliyey ee sida lagu hayo baray, ee sida lagu daryeelo baray, ee markaad xanuunsato sida lagu daweeyo baray, ee macallimiinta u ahaa. Ya Kuwaasi oo ilaa maalintaad dhalatay ilaa iyo maanta ku waraysanaya, iyagoo laga yaabo inay faalig qabaan oo meelaha jiifaan oo qaar cagala yihiin oo qaar indhala yihiin, haddana marka ay aragto reerkii wax ka warramaya waxay tidhahdaa bal inankii hebel ka warrama, wiilkii hebel ka warrama. Leesh maxay ku daba socotaa? Waxbaa kaa galay iyada ayaa ereyga ma taqaanaa af Soomaaliga dhaa maxaa kaa galay? Ereyga maxaa kaa galay dhowaan baan fahmay macnihiisa. Maxaa kaa galay waxa weeyaan wixii had iyo jeer qofka bani aadamku shaygay wax ka galaan wuu ilaaliyaa, laakiin kaan waxba ka gelin ma ilaaliyo. Innaga mushkiladdeena haystaa waxa weeye cidday wax inaga galeen baynu ku xiiqsannay, ciddii innaga ayna wax ina gashatay mooji. Waxaa laga yaabaaba inaad kuwii hayay ayada ahayd aad lacagta tolweyne aad ku bixiso lagu laayo inamadii iyada hayay baaba dhici karta. Duruuftan weliba Soomaalida ku jiro. Bulshadaan ka dhalaniyo rugta eebba nagu beeray abootooyinkaa wada buke aan bad qabin haatan ee ducada noo buurayee noo biltirinayay bariidadu inay guulu tahay baafin lagu raadsho boholyowga ay noo qabaan geliya buuggeenna. Kenya ugu tag haddaad doonto, oo Jabuuti ugu tago, Hargeysa ugu tago, Xamar ugu tago, meeshii ay haddaad awoodi karayso, ila way ku hadal haysaaye, waxbay kugu leedahaye. Ya dhabeeshuu rifuhu baabaashee bahalku soo hiigay agoomaha bakooraysan ee biilka hidin waaye carmalida baroortiyo ilmadu qoyse badankeeda wax badbaadsha inay dhowrayaan geliya buuggeenna. Kuwaana xil baa inaga saaran. Baadiye walaashaha hadday beri ku qaangaadhay ayadoo gurbood badan dhashuu buuxa gurigeedu, basanbaaska jiilaal hadduu buuxsinka u jiido birmad iyo bahdood inay fishaan geliya buuggeenna. Waa kan khitaamkii qaybta dumarka. Wax kastoo balaayoo dhaca oo bilista saameeya boqollaha xil inuu saaran yahay geliya buuggeenna. Halkaasaan ku kala baxnay qoladii ragga ahayd. Xaggan dumarka taladoodii baa loo gelaya. Bal hadda aad u dhega iminka tana aad u fahmaysaane, kuwii hore wax laga yaabaa ku caajisteen qaarkiin. Ma badbaado hoygii macsida lagu bilaabaaye aroosyadan bardaankii ka lumay lagu binaynayey ee marada baadarigu tole laga bidhaan qaatay ee bigilka loo tumay intoo baara lala aaday batarka iyo ciyaarta iyo habeen la isla baashaalay indho baadad lagu soo xidhay ma jiraan? Yaa batarka iyo ciyaartiiyo habeen la isla baashaalay indho baadad lagu soo xidhay iyo madaxa loo buulay cidiyaha biraha lagu gureed bahalka moodaysa beer maqariyahaa soo noqday ee lagu balweynaayo. Marka kamaradaha loo bandhigo biidku la ordaayo bigjarada la soo duubayo aan cidina baandhaynin bu'da yuutubkay dhigaan duul balaysaniyo bilaash waxa ku daawadaa sakhiif baahidood qabay. Waxaan la duubaya dee idinku meel la geynaya war ma haysaane, qoladii mutacalimiinta waa garanaysaane. Sodohdii iyo inantii iyo tii la guursaday iyo wixiiba intay duubaan ayay YouTube-ka ku daadinayaan. Hablahana maalintaasi xijaabka ba iska daadiyaan, waxa la waa habeenkaagii dee nafiso bahalkan qufulan ya. Dabeetana halkaasaa dabeetana kuwa gidaaradaa fadhiya iska qayilaya ayaa meelaha ka daawanaya oo see odhanaya war anigu taasaan leh aroosadda. Markaasuu mid kalena odhanayaa may war minxiisaddaa ka qurux badan, minxiisadda ayaa ka qurux badan, may halkaasaaba la isku dilayaaba. Waa masiibo runtii dhacday, gurigu bartaasuu ka dumaa. Beesada lugooyada dhashee lagu baxdoobaayay inay bohoshii naareed shiteen duulkii bixinaayey guryuhuna ka baabi'i karaan geliya buuggeen. Guri weliba guri ka buuqa iyo qaylada iyo gawaadhida iyo siidhiga badan yahay ayuu ka hordumaa ama ka carruur xumaadaa marka dambe. Waayahay Basra iyo Busaad iyo gabdhihii buuxi jiray geeska Basra iyo Busaad iyo gabdhihii geeska Afrika joogi jiray. Halkaa waxaa soo socota xoogaa waa laydinku yarsaraya, laakiin waa dantiina. Basra iyo Busaad iyo gabdhihii buuxi jiray geeska ee boqolka geed boqol ee boqolka geel iyo fardaha loogu budul joogay, lagu daydeeyey, lagu daba taagnaa, lagu raadinayey. Basra iyo Busaad iyo gabdhihii buuxi jiray geeska ee boqolka geel iyo fardaha loogu budul joogay may aqoon wax lagu buufiyo bootar loo naca ee waxaan bi'iye jaaheenna ee boogta nagu reebay ee baag madow iyo ka tegey finanka buurbuuran inuu yahay sun laynoo barxiyo bale naloo qooshay uu diirka aadmiga baashoo lagana biil qaato buro iyo inuu baaskan dhalay laga bogsoon waayey. Waa waxa cadradihii bahdilay bilicda weynaaye inaan midabka laynaga bedelin geliya buuggan. Habluhu waxay yidhaahdaan de haddii aanan xoogaa isyar xariifin oo aanan diyaanada iyo alaabtaa ismarin oona yar yaa dee waana la soo eegahaynba. Sir baan idiin sheegayaa intaana bilaash u qaata. Marka meelaha lagu sheekaysanayo ninku doonayo inuu inan wanaagsan, ninka dee qaangaadhka macnaha leh, qofka qiimaha leh, markuu inan wanaagsan doonayo waxaa la yidhahdaa inantaas way wanaagsan tahayoo weliba waxbana isma marisaa la yidhahdaa, sidii ay ku dhalatay weeye, waa originaal. War warkaasi ma jira?
Dee hablaha haddaba fahamsiiyo waxaad tidhaahdaan, ya waxaad tidhahdaan sidaan sidiinaa nuur calaa nuur ku tihiine, ya inaga daayadho suntaa laynaga shaqaysanaya wejigeenna gubtayna baabisay. Inaan midabka laynaga bedelin geliya buuggeenna. Markaa waxaa ii muuqatay dad badan oo fuqara ah oo masaakiinay jiraan oo halkan qolo ladan oo markay lacagtii ay ka dharagtay ku warwaratay dusha iska marmarisay inay qaar baaba'ayo balanbalayaa jiraan. Dabeetana waxaan doonay inaan iyaga baraarujiyo o idhaahdo kuwan ka warhaya, kuwana ajar ku jiraaye, halkan geliya wixii aa meel kala marin lahaydeen. Hadduu dahab Baxrayni bushraay buuxshay gacantaada, hadduu dahab Baxrayni bushraay buuxshay gacantaada, ama aad bangalo weyn gasho baadad iyo geydhle kumayaal basiiraysan oo bagagii loo haysto, kumayaal basiiraysan oo bagagii loo haysto oo berisamaad joogay baa maanta bacad yaalle. Bushuqlaha da'aya iyo daruu barafku daaduunshay oo aan bariis loo karshiya haysan ehel booqda, ama aan bacaa iibsan karin buulka lagu waabto, oo balanbalaayaa jiro, oo balanbalaayaa jiroon helin baroor diiqe. Balaayada wareegtaa hadday adiga kaa baydhay barakaca bannaanada fadhiya geliya buuggeenna. Halkan waxaa jirta qodob laga sheekeeyo Soomaalida oo basari iyo baali iyo baari iyo baa la yidhaahdaayo, waxaa la yidhahdaa taasaa jirta. Anigu Xuseen ahaan waxaan rumaysanaya inaanay basari jirin. Basari ma jirto. Maxaa jira? Aqoon darro. Qofka waxa la baro oo dabeetana ha la dhiso, kadibna dee waa inuu adigana uu ku anfacaya, ajarna waad ka helaysaa, ummaddana uu anfacaya. Haweenkuna basari maba laha iyo baari loo nacay, wixii baahi loo qabo nafluhu baratan weeyaane, bahda ay la nooshiyo wixii bilaya qoyskeeda inay tababar uga baahan yihiin geliya buuggeenna. Barniyey haddii uu guryaha buuqu ka aloosmo inta aanu meel lagu bi'iyo kala bax soo gaadhin, in baxnaana loo baahan yahay eelka lagu baanto oo baanisaa laga hortago geliya buuggeenna. Wax badan bay dumarku markay rag iyo dumarku isqabtaan ay gudaha ka dhammayn karaanoo iyagu dabari karaan. Ilmahaagu goortuu isbida baadhna geli waaye barbariiqad weeye, hadduu baraha taagnaado tala bixin in loo baahan yahay khubara baandhaysay oon beenta uun lagu sasabin geliya buuggeenna. Halkaasina waxa weeyaan waa bajaalkii tarbiyada oo ilmuhu markuu qalloocdo teen age-ka waad aragteenoo dad badan baa leexda. Baabuur baan ku iibin, mobil baan ku iibin, sidan aan ku odhan maya. Ilmahan dadka tarbiyadda yaqaano u tag, u gee, uu bukaa, ha la daweeyo. Hay-adahan la buunbuuniyena lagu soo baabay, tani waa qodob muhiim waana qodobo isdultaagga u baahan runtii. Qoladiina muthaqafiintiina mawduuca ay tay inaa xambaartaan aadka u muhiimkaa uu ka mid yahay. Hay-adahan la buunbuuniyena lagu soo baabay, faaxishada duqii Ban Ki-moon boodhka ka afuufay, kuwa bigilkii Simonsitiyo buuqi ina Saartar ee ilbixid ilba'a nooga dhigay la isdhex boodaayo, basaasiinta laynoo direen bur iyo laan dhaafin, baxda iyo dhacdaba wiiladaa bacadka meeraysa beri horaa la duufsaday. Ninkay bayd la gelilayde jandarkay bacrimiyeen ayaa baaba'shoo rogaya inay baadi duulkani yihiin geliya buuggeenna. Halkaasaan sir dul taagaya, waayo magacyaa ku jira, wax badan baa ku jira. Waxaa jirta dhowr iyo afartankii ayaa waxaa jirtay dabayshan ah xarakasaarka dumarka ayaa bilaabatay waqtiyadii dagaalkii labaad ee adduunka markii laga yimi ama Yurub islaysay, innaga dee adduunku waa iyaga eh. Dagaalkii adduunka dhammaadkiisii waxaa dhacday in la bilaabay Yurub markii la ladnaanayay noloshu ay ku soo noqonaysay, waxay bilaabeen in mashaariic xarakasaara la bilaabo. Oo markaa waxaa calanka u qaaday naag la odhan jiray Simone de Beauvoir oo Faransiis ah. Simone waxay keentay waxaa la jandarka dadkii aadka asaaska u dhigay weeyaan. Runtii wax badan oo dulmi oo dumarka lagu hadlay hayay way ka hadashay, waana runteedu way ahayd, laakiin meesha iyadu u waday baa kun jeer ka xumayd meeshay ka soo roraysay. Waxay ku doodaysay oo arrintu ay ahayd in aanay jirin nin iyo rag iyo dumar inaanay jirin. Waxay leedahay adigoo hebela jaamacow, waxaa laga yaabaa dushan waxaad ka tahay maxay nin, laakiin gudahaaga daakhilkaaga dhabta ah waxa weeyaan dumar baad. Adna heblaaya Caayishadaasay gudaha dusha waxaad ka tahay dee Caaisho oo qof dumaraad, laakiin daakhiliyan gudahaaga nin baad. Mashruuc noocaas ayay wadatay. Runtii waydun baari doontaana waxay qortay buug la yidhaha Jinsul Aakhar ayay qortay berigaas. Marka gabadhaasi waxay saaxiib ahaayeenoo xaaraan isku haysteen nin isaguna shaydaan weyn ahaayoo la odhan jiray John Paul Sartre oo dadka la caabudo ka mid ah ee falsafiyiinta ee aadka looga dambeeya. Marka sidaasi ayaan meesha u soo qaatay. Waxaa kaloo ku jira Ban Ki-moon, faaxishada duqi Ban Ki-moon boodhka ka afufay. Ban Ki-moon waa ninkii Qaramada Midoobey meeshan ay u bixiyeen haystay 1916kii ilaa iyo shan iyo ilaa shan labadii kun iyo shantii ilaa 16kii buu haystay.
Ama meelahaasu haystay 10 sano meesha haystay. 10-kaas sano wuxuu ololeynayay qoomuluudka. Dhowr waddan baa berigaa oggolaa uu yimi, isagoo 21 waddan qoomuluudka ay oggolaadeen ayuu meesha ka tegey, oy ka mid yihiin Maraykan, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Faransiisku ka mid yahay, oo Jarmal ka mid yahay, oo Talyaanigu ka mid yahay, oo Holland ka mid tahay, oo Brazil ka mid tahay, oo Argentiin ka mid tahay, Afrika South Africa kaga jirta. Marka hay-aduhu Qaramada Midoobey iyo xertaa qoomuluudka ka socdaan ee ha lagu baraarugsanaado weeye. Marka inantan muruxsan ee laga yaabo marka hore inaanay aabba hooyo keliya lahayd oon aabbaba lahayn, markii dambena 18 jirkii lagu sii daayey ee meelay istaagta weyda ee intay shilmo yar inoo qaybso $5 aynu inoo qabanaysa siminaarada eele waan idin horu marinaya. War iyadaa meel istaagta le, iyadaa meelan u baahane, ha loo gurmado. Risaaladdu waa intaa. Hay-adahan la buunbuuniyena lagu soo baabay faaxishada duqii Ban Ki-moon boodhka ka afuufay, kuwa bigilkii Simonsitiyo buuqii ina Saartar ee ilbixid ilba aan nooga dhigay la isdhex boodaayo, basaasiinta laynoo direen bur iyo laan dhaafin, baxda iyo dhacdaba wiiladaa bacadka meeraysa beri horaa la duufsaday. Ninkay bayd la geli leyde jandarkii bacrimiyeen ayaa baaba'shoo rogaye inay baadi duulkan yihiin geliya buuggeenna. Kuraasida baladu saaran tahay, buuqa iyo hooggu ay baarlamaanada dhahaan waa barkumataale, wixii baalcaddii Yurub kharribay ha u buseelina ee inay bixisadeenni yihiin geliya buuggeenna. Bisha Maarso waxaa loo xusaa waa baraadli. Bisha Maarso waa caadan soo ma 8-da Maarso. Bisha Maarso waxaa loo xusaa waa baraadli ee fikradahan dhowaan soo baxay ee bugux ka soo jeeda ama Beershiye Roomankii noo bandhigay waayo iyo kuwa bidcadu kaashateen baabna ku aroorin waxa lagu burshaa waa runtii baaqiga ahayde. Muslimka iyo Bukhaariga inaan baadinka u dhiibno oo bara ku gaashaamataan geliya buuggeenna. Iimaanku ruuxuu bad qabo bayrna lagu sheegin beesado la siiyo iyo inaan shilinku beer qaadin oon baayacaad lagu hantiin geliya buuggeenna. Macnaha waa inuu kitaabkiiyo sunnaha baranno oo ku dhaqanno. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab barakaysanaynu kuu soo dejinnay liyadabbaruu. Maxaa loo kitaabka loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay dhuuxaan oo dhugtaan dadka caqliga leh oo ay kuwaana qaataan. Bahal doqona gaalbalaqabiyo barraflaa waalan ayaa bi'iyey biliga haween beri lahaayeenee baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dul baandhaysta sida biidhi qaatuu u galay kuma bannaanayne. Anoontay haween buuxiyaan bila ku koobaynin waxaan gabaygan ugu buriyey een buunka ugu qaatay een 100-ka bayd iyo wax dheer baarka uga gooyey waa barroosin laynoo dhidbiyo binadi soo yaalle. Anigoo biyo dhiiga, aniga idinla hadlaya, anigoo biyo dhiiga oo jiifo badankooda iyo maanta oon baayiroon booska ka caddaaday, waxa baadidaydii ku maqan beesha xaawalay, waxa iga dhiman iyagaa ku maqan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Suudaan ayaanu masjid baa lagu tukanayo. Ilmo yar, inan yar baa ayaa iyaguna carruurta waa hablaas ka kaxaysta. Inan yaroo ilaa 4 jira ayaa aabbaheed ku dhinac tukanaysa, dhinacanay ka xigtaa, anna waan ka dambeeyaa. Halkaas ayay maradaasay wax yari kaga yaallaanoo boodh yari intaa lagu tukanayo boodhkaasi ka tiraysa. Axmedow, Axmedow, nimaan dumar u bixin buugga laga waaye. Waa Axmed Colaad Qorane, waa taqaanin qolada gabayga inta badan ka warhaysa, waa abwaan Qorane. Axmedow, nimaan dumar u bixin buugga laga waaye, waa noo beliidnimo inaan been ku dhaqannaaye. Bilan hooyaday iyo hablii jiidhka laga beeray, baxsantii aniga ii dhaxday ee guulla igu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteedee. Bahal doqona gaal balaqabiye barraflaa waalan ayaa bi'iyey biligee haween beri lahaayeene. Baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dulbaandhaysto sida biidhi qaatuu u galay kuma bannaanayne. Waxaan soo boqoolaba haddaan baabka xidhayaaye, ducadaan idiin soo bandhigo badiya aamiinta. Barma maatida waxaynu gudbaynaa iminka markaa qaybtii dambe ee mulxaq ahayd. Barma maatidaa lagu gubee ba'aydu yeedhaysa buldaantii islaamkee wacnayd BM-ka asqeeye ee cadowgii laga baacin laa biliga loo saaray. Balaayadiiyo khayr baysu jira iliya baalkeede in Raxmaanku boogtooda dhayo badiya aamiinta. Aamiini dhaha. Madaxdeenna inaan loo baldhigin biilna lagu quursan oy baawar soo ururiyaan baaxad iyo xoogle oy boqonta gooyaan dulmiga beenta lagu qoojay oon baadi seecdeennu lumin geliya buuggeenna. Waa buro qabyaaladii. Hadda ragga u feejignaada, weliba dhallinyarada la shitaa inta badan oo lagu guuraaye oo naarta madaxa loo geliyaa. Dhalinyaro kuwan wax bartayna Facebooka madaxa loo geliyo si qabyaalada halkaa ka soo shidaan. Kuwa kale reer miyigaana si toos baa dabka iyaga loogu guraa, kuwaasaa mala dembi yar.
Waa buro qabyaaladii haddaan baadhay xaajada ee baabuur naxliga qaybisiyo booyadaa sida ee waxay sii buskicisaa markay urisa baasiina, kolkaasaa baraha laysku naco lagu bulqaasaaye. Mutacalimiintu waa ku bulqaasta dee, soo maha? Ya cidaan dee ilinka reer miyiga wax internet ma yaqaaneen. Kolkaasaa baraha laysku naco lagu bulqaasaaye. Baatroolku goortuu qarxee boobuhu isdhaafo, dabka lagu basbeele halliga baaqigii nolosha, kuwii uu bariiskoodu galay way babinayaane. Dagaaladan socda rag baa masaariifta ka soo saaraya, soo maydaan arag? Kuwii uu bariiskoodu galay way babinayaane. Maraaqyada baxaya kumamay Baashe iyo Kayse, biyahooda qaar ka isiraa kuma bisleeyaane. Bohoshay ku riixaan kas yare aan baraarugine, baaniyaal hadduu yahay iyo hadduu baybal la ordaayo, ballan waxay wadaagaan ciddii bixisa laaluushi. Biincadkii la gowracay hilbaha gelaya booraanta, baystayn looma hurin iyo adduun baanka loo dhigaye, beerlaxawsi baa loo cuskaday balashigoodiiye. Cuqubada kuwii biirsaday ee shiday baraamiisha baydgo'e dirkoodii hadday beri ladnaayeene, bu'si bay ku joogaan qurbii layga doorbiday. Xaggaasay ku baaba'aan, carruurtooda la yaacana Yurub geeyeen, halkaasay ku baaba'aan. Waa cuquuba haysateen. Cuquubadu halkii lagu galay caw ku hurdaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay buu yidhi. Boqolaalka oday ee fadhiya buulasha cadhoobay ee barbaartii lagu diirsan lahaa buuriga u laabay, in barjaar Rabbigu nooga jaro baagga lagu qaato oy sharafta nagu boorriyaan. Badiya aamiinta. Halkan waxaa ka soo baxay iyadana meel dhallinyarada lagu hadal hayo. Beri dhowta markaan waddan ku soo noqdunba waxaa arkay raggii jaamiciintahay oo qaar fara badanoo ka midi ay makhaayadaha fadhiyaanoo marka salaada loo baxo maqribka iyo cishaa'iga sidii hablihii macduurka ahaa ay makhaayadaha fadhiyaan oo iska shaahaynayaan oo shidaama shidan, waxa aadaamay iyo waxa tukanaya toon aanay war haynin. Waxaa la soo baxay oo kale farsamooyin fara badan halkanay aan ku soo ururiyey iyagana. Salaadaha wakhtiga loo baxee baasidku u yeedho, bunka iyo bigayska iyo colkaa hadalka beekhaansha, bunka iyo bigayska iyo colkaa hadalka beekhaansha, banooniga kuwaa lagu salliday gaal ku burinaayo ama biidhigaba nuugaya, baakirku hor yaallo ee aan biyaha kuu darayn, bidhiqa hoos yaalla, boodiyaha surwaal dhaafaya oon beel ku celinaynin, eed marada baaliga ah iyo bololka moodayso, bulbultima ah oo aan shanlada bila la taabsiinin, raamaha basaaseen la dhiqin guniyo baarkooda. Bob Marley duul weli higsada, Beatles iyo Jackson, Bollywood baraarkay dhashee birinbirqaynayay, saxsacii biqlaystaba colkaa jilaya beentiisa. Barcelona, Barasiiliya iyo sidigta Berliina, Birmingham, Bogota iyo Chile, Boston iyo Cardiff, shaydaanku hoygu ba'saday kana buhaamayey, iminkaa balaayadii fadhiday soo burqanaysaaye. Baariis sharkaa laga farraqa, Baarma iyo Rooma, biligbiligta moobeelladii iyo baahiyaa sidee. Intaa waxaa ka khatarsan marka taariku salaadka laga tago inta soo socotaa, waayo waxay ku salaysan tahay raggii oo kuul gashaday, raggii oo khuraafo baraaruga gashaday, badhada madow oo la gashaday oo il iyo cawri la iskaga ilaalinayo. Khuraafadii Bumbay lagu dhaqay iyo degalka Baankooga, buuduhu wuxuu caabuda siikhu barakaysto, badhadaha madow ee la yidhi bala xijaab weeye, cawrida biraha laga gashaday sida bagwaan duuga, dar baraarugaa lagu taxay oo booca karinaya, silsiladaha raggaa balashadeed bilista moodaysa, bocoosh iyo kuwa kuusha xidhan la isku beegbeegay ee sida hablaha reer Bunjaab bidaxa saydhaaya. Haddaan soo arag rag kuul gashadoo ku xaragoonaya ya silsiladaha raggaa balashadeed bilista moodaysa, bocoosh iyo kuwaa kuusha xidhan la isku beegbeegay ee sida hablaha reer Bunjaab bidaxa saydhaya, dhaqankeennan sii baaba'een laga badheedhaynin, awlaadda naga bayda dee nacabku boobaya bari iyo galbeed iyo kuwaa boonka caga taagay, inuu boqorku noo wada sakhiro ubadka baydhaamay uu baariyaal nooga dhigo. Badiya aamiinta. Waxaan u soo noqday xijaabkii. Axmed mee, Doctor Axmed, markaynu joognay Suudaan, nin kastood aragtaa wuxuu ka odhanaya inan Soomaaliyeed baan doonaya inaan guursado, waayo dee inantaa gaashaamanee xijaabkeeda iyo buudhkeeda iyo isku dubadhacsanaanteeda ayaa laga wada helay. Hablaheenna loo bogay facaa buuga ku astaysan inta beledka joogta iyo gabdhaha jira bannaankiisa, kuwa aan xijaabkooda bixin lana baqayn diinta, barashada aqoontana wada iyo baratankii khayrka, cawlaha banjoogta ah kuwaa faraya baaqooda ee lagu bogaadinahaya bilaya jaaheenna bullo iyo bushaariye dhammaan beedka lagu dhaato, baqayaha lalaaye inaan baarcaduhu qaadan oon baqayaha lalaaye inaan baarcaduhu qaadan ama aan banaaxiga jahligu buuxin madaxooda oo aan buruudkoodu jabin. Badiya aaminta. Manaahiijtan laynagu ba'shay dhaqanka baabiisay, mulxidiinta baarigu naciyo boobabaa qore ee qowmuluudka waxaa lagu boqoraa buugga maatida ee budhcad calamalaa riixaysiyo baadil xoogsadee, aqoon lagu badbaadiyey, duruus barakaloo fiican oo lagu badhaadho sharciga boodhka ka afuufta, inuu eebbahay noo ballaqo. Badiya aamiinta. Waalidiintii laga beermay halkaa waad ogtihiin, 4 jirkii baa la yidhi qoomaluudka ha loo dhigo, Ingiriiskii adduunka haysan jiray loon jiray caqliga adduunka.
Waalidiintii laga beermay ee aaday baradooda baasaha cadaabeed inaan lagu bislayn jiidhka oo ay jannada beegsadaan badiya aamiinta. Innaguna adduunyadan la bido waa ka baxaynaa ee barye iyo beriye, maalmo iyo bila haddaan joogno, waxa bixitin loo yahay dhowaan beydkii aakhire ee goobtaan nafluhu baahan yahe laysu bixi waayey, inuu belalka naareed Allaha weyne naga baajo, uu fardooso baab nooga furo. Badiya aamiinta. Aamiin, aamiin, aamiin. Gabaygii bilan halkaas ku gabagaboobay. Jasaakum Allahu khayra jazaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay shiikha iyo abwaanka. Waxaan soo garanay gunaanadkii gebagabadii. Waxaan jeclahay intaanan soo xirin, hadduu jiro qof ka mid a ardayda, wiil iyo gabar, oo maxaan ku dhahaa kelmadooda ama commentigooda halkan kusoo dhaweynaya, waan siinayaa. Kadib waxaa noo soo xiraya Ustaad Cabdullaahi Wacane.
Horta dhammaantiin aad baan uga mahad celinayaa mutasharafkeena la jooga oo runtii aadka qiimaha iyo qaayaha badan uu ka mid yahay, abwaanka iyo inta la socota ee golaha Miigan ay ka tirsan tahay iyo maamulka jaamacadda qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaan oran karnaa aad baa u mahadsantihiin. Haddaan dareenkayga ka hadlo, siiba haddaanu ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, runtii dareenkayga maanta kii nagu jiray iyo inta maanta ay xigmadda noo socotay ama gabaygu noo socday, waxaan oran karnaa different weyn baa u dhexeeya ama farqi weyn baa u dhexeeya. Sababta ah waxa weeyaan, markii Soomaalida waxa la dhahaa, waxaa lagu mahmahaa markii wax lagu sheegaa wax garataa. Dad badan oo meesha fadhida oo runtii intaas aan ku baraarugsanayn baa jiray, oo runtii haddeer laakiin aan lasoo marsiin karin qiimaha iyo qaayaha ay dumarku u leeyihiin. Ilaa iyo bilowga oo ognahay gabaygu waxaa la yidhi wuxuu ka kooban yahay ilaa 3 page. Waxaan oran karnaa waa buug dhan oo aan isla sarreyn karno. Maadaama waxaynu rajaynaynaa inaynu buuggii abwaan ka heli karno, isagoo dumarna waa helaynaa wax badan. Waxaynu oran karnaa markaa de waxa maanta lala hadlayay, hadday gabdha ahaydna de sidii loo ammaanaya waa og yihiin, hadday wiilal yihiinna dee waxa la waaninaya iyaga ahaayeen. Qof kastaba waxaa la dhahaa wixii lainoo sheegaya maanta oo dhan oo waqtigana ka lumay oon halkaa u fadhinay yaanay noqon hal bacaad lagu lisay. Qof walba waxaa meesha ka qaadatay waxaan rabnaa inaan dhaqan gelinno. Kow anigu aan runtii samaynayo inaan ballanqaadka macni waxa weeyaan wixii aniga aragtay halkaa ka helay anaa weelayn doono. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ardaygaas. Waxaan kaloo mahad celinayaa abwaanka oo si qoto dheer run ahaanta uga hadlay qiimaha hablaheena ay leeyihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay adna ha ka jazeeyo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala mar badan inay noo timaado, noo soo noqotid. Waxaan iskugu harnay waa kelmaddii soo xiritaanka barnaamijka. Waxay la soo dhaweysiin Ustaad Cabdullaahi Wacane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka waad Ilaahay baa mahad iska leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa abwaan, walow uu ereyga abwaan wax badan uu ka cududaarto, hal abuur Alxusayni oo run ahaantii safar dheer u soo galay bulshadiisa inuu wax badan oo weliba door bannaan ah intii kaga aadanayd iyo cilmi baaris iyo habeenno wuxuu u soo jeeday inuu la wadaago oo uusan godka la gelin. Safarkiisii koowaad nagu soo maray oo uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Mahiigaan haldoorkooda oo abwaan Kilwe iyo Maxamed Sakariye iyo tiimku abwaaniinta ay ina kala joogaan. Waan u mahad celinayaa run ahaantii qaabilaaddii wanaagsaneed iyo soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen abwaanka, iyagana waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hoyga aqoonta iyo hal-abuurka, ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaanan jecelahay towfiiqda iyo wanaaggiyo abshirtaba in Ilaahay inuu waafajiyo mar walba. Kulankeenni caawa aynuna inaha kusoo gabagabaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.